Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankan looga hadlayay la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaana ka soo qaybgalay labada gole ee dowladda. Ugu horreyn waxaa shirka da'furay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed kana tirsan hay-adda culimmada Soomaaliyeed.
Shirkan maanta waa shir dhaxalkii diin iyo dhaqan iyo dowladnimo iyo amni iyo jiritaan lagu badbaadi lahay weeye. Ujeeddo siyaasadeed lagama leh oo gaara, cid gaara ma wadato, laakiin ummadda in la badbaadiyo hadafkeedu ay tahay, tala ummadda uu dhantaana lagu badbaadiyo. Sidaa daraaddeeda wacaha waasic laga dhigay oo la isku dayay in sharaa'ixda mujtamaca oo dhan ay kasoo qayb gasho. Aadaad u mahadsantihiin.
Madaxdii iyo saraakiishii iyo aqoon-yahaniintii iyo culimmadii goobta ka hadlay iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa dhibaatada dhalinyarada cimrigaabadka u keenaysay ka mid tahay oo bulshadeennii, yacni jiilkii soo kici lahaa, inta waxaas daa-into dhan waxaa u dambeynaysa cumrigaabad, cumrigooda ma dheeraanayo ilaha iskale, laakiin waxaa waaye yani cudurro xuna ku dhacaya oo ugu horreyso. Waxaan kaloo aragnay dad badan oo howlahaas daa'ima oo wuxuu ku yeelanayaa acsaabtii oo kacda, muxuu ahayto aggressive inuu noqdo, muxuu ahayto inuu wax dilo, inuu wax muxuu ahayto dhibaateeyo. Maxaa yeelay maskaxdiisii xilligaa uu isticmaalay daroogada iyo waxyaabaha acsaabta kiciya ayaa efeetadeeda ku jirta. Marka waxay la noqonaysaa bulsho la dhaqankia xumaanaya, waxaa xumaanaya hurdada ka xumaanaysa.
Maqaasidda shareecada islaamkana horeyaa loo sheegay, shanta maqaasidoo ugu waaweyn: ilaalinta diinta, mukhadaraadka dhibaatada diinta ku keenayo in nafta bini aadanka waa laisla ogyahay. Waxyaabahan maandooriyaasha oo dalka soo galay waxay waxa u dhibayaan diintii. Marka diintii in la ilaaliyana culimmada ugu horeysa, shacabka iyo dowladda. Waxaa kale maqaasida ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Mukhadaraadka naftiibaa dhibaato u geynaya, dad kale ay dilayaan, ay naftooda dhibaato isu geynayaan.
Waxaa Ilaahay madaxa uga dhigay oo hadda madaxa ka ah Jenaraal Xijaar, sidaan idiin sheegay, waa taliyaha kaliya oo hadda waxaad maanta ka hadlaysaan ee daroogadan iyo liwaadkan iyo qurunkan xaafiis gaara u magacaabay ee CID da ka baxa, si gaara daroogada ula dagaalama, xashiishka iyo qurunka.
In lagu wargeliyo booliiska jooga saldhigyada ee kontaroolada dekedaha iyo garoomada cid waliba oo rabta in ay soo geliso waddankan maandooriyo si tallaabada sharciga waafaqsan looga qaado. Waxaa soo jeedinaynaa in la diyaariyo xeerka ciqaabta maandooriyaha, kaasoo ku caddahay ciqaabta qofka keena, ka ganacsada amba isticmaalo maandooriyaha. Si loo helo bulsho nadiif ah, waa in lagu ciqaabaa cid waliba oo geli.
Waxaa kaloo jirta ardada jaamacadaha dhigta iyo ardada secondary-ga inay iyakana isticmaalaan taabuuga, oo loo aaneynayo imtixaanaadka xitaa ay ku dhaceen inuu sabab ahaa taabuuga, iyadoo ay bajaajtuna jirto inay isticmaalaan. Adi bulshada si baahsan bay maandoori u isticmaashaa. Mar haddii ciladii la ogaaday, waddan islaam ahna aynu nahay, gaaladii xitaa dadka gaalada la dagaalamaya, innakuna islaam baa nahay. Marka waxaa fiican bulshadeena inay si wada jir ah maandooriyaha loo wada qabto. Waxaynu u haysanaana madaxdeenna oo inoo diyaar aha oo maaragtay hadda CID da si gaar ahaa maaragtay oo la dagaalamaysaa.
Gabagabadii Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa shirkan soo gabagabeeyey soona xidhay, isagoona halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kuna saabsan wacyigelinta ka hortagga maandooriyaha. Waxa uuna sheekhu ku dheeraaday arrintaasi.
Xaaladaha la xiriira anshaxumada isu soo taraysa iyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeena. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda. Kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, siday diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xallinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan La dagaalanka maaragtay la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaag farista iyo xumireebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda aad maqlayseen guddigeedii la akrinayo. In si deg dega loo joojiyo, in si deg deg ah loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada. In la dhiso golo culimo oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxaa ka soo baxaya dowladda iyo shareecada islaamka.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.